Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimaaday shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku lahaayeen magaaladaasi Garowe, kaasi oo lagu waday inuu furmo maalinta berita ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in baaqashada shirka ay timid kadib markii soo jeedinay ka timaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wararka ayaa intaasi ku darayay in Qoorqoor uu sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo si uu uga soo qaybgalo ra-iisul wasaaraha una guddoomiye shirweynaha ka dhacaya magaalada Garowe. Madaxda ayaa sidoo kale iska wareysan doona xaaladaha soo kordhay ee dalka, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, dardargelinta doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka. Dib u dhaca furitaanka shirka Garowe ayaa soo shaacbaxay saacado uun kadib markii xalay kulan gaar ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Qoorqoor ayaa xogtaan helnay waxay sheegaysaa in kulankaasi ay uga hadleen xurguf u dhexaysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Farmaajo Rooble. Si kastaba, shirka ka dhacaya magaalada Garowe ayaa la cilaamiyey 17-kii bishan kadib kulan aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo laga reebay Rooble, waxayna taasi dhalisay hadalhayn ku aadan shirkaas oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo Farmaajo Rooble. Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.